Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana si guud barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Suuqa aad buu u shidan yahay, wararka ugu dambeeyay ayaan isla eegi doonaa, heshiisyadii dhacay, Liverpool oo soo bandhigtay ciyaaryahan Milan Kerkez, dhammaan transferka ayaana diiradda ku saari doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska waynu eegi doonaa. Ronaldo asigana si official u saxiixay. Waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaa qayb ka ah transferka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba la socotaan. Aynu ku horumarno, waa official, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Milos Kerkez, way ay soo bandhigeen xidigani kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Horey waynu ogeen in ciyaaryahankan Liverpool ay hore u qaateen, laakiin hadda ugu dambeyn xidigani kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ay soo bandhigeen, waana saxiixa saddexaad ee Liverpool ee seasonkan ay sameysay. Ciyaaryahanka naftirkiisa wuxuu leeyahay, waa uu hadlay, wuxuu leeyahay kooxda aan ku soo biiray waa mid ka mid ah ayuuna leeyahay kooxaha ugu weyn dunida ayuuna leeyahay, macnaha waa riyadeeda dhabta ah ayuuna leeyahay in aan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez waa mid ka mid ah kooxaha ugu weyn dunida ayuuna leeyahay, xitaa Ingiriiska waa kooxda ugu weyn ayuuna leeyahay Milos Kerkez. Marka nin ciyaaryahan walba markuu kooxdiisa imaado, kooxda cusub u yimaado ayuu amaanaa. Marka ciyaaryahankan Liverpool waxay ku bedeli doontaa positionka ninka lagu magacaabo Andre Robertson. Marka waa official, xidigan Liverpool way ay soo bandhigeen. Markay sheeke intaas noo joogto, Liverpool waxay noqotay kooxda lacagaha ugu badan suuqa ee ku bixisa ayay noqotay kooxda kubadda cagta Liverpool sanada 2025. Kooxda kubadda cagta Liverpool kaliya ayaa ka hadlaynaa, waa 2025. Waxay bixiyeen 214 milyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ay suuqa ku bixiyeen sida haatan aan u jeedno. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City-na 131 milyan ayay iyadana suuqa ay ku bixisay, halka kooxda Real Madrid 118 milyan iyadana ay suuqa ay ku bixisay, Chelsea-na 116 milyan. Waa sanada 2025 kaliya ayaana kaliya la soo qaatay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahankooda wuxuu noqonayaa xidiga saddexaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool oo yimaada. Mid kasta muxuu ku fadhiyaa? Marka Jimmy Frimpong 40 milyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ku soo qaateen, halka 46.9 milyanna Milos Kerkez ayayna ku soo qaateen. Laakiin ninka lacagaha badan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta Liverpool waa ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, 125 milyan ayaana lagu soo qaatay. Liverpool sanadkan lacaga ayay bixiyeen. Hadda intay u dhiman tahay marka Liverpool ma taqaaniin? No nine yay soo qaadan karaan. Osimhen waa lala xiriirinayaa, ninka lagu magacaabo Gyökeres waa laga xiriirinayaa, Isakna sidoo kale waa lala xiriirinayaa. Marka Liverpool hal weeryahan bis aan iga dhimane, halkan weeryahan haddaad keensataan cid mii celin karta haba yaraatee ma jirto. Marka Liverpool suuqgalka ee sameysay iyo soo bandhigistii Milos Kerkez ayuuna ahaa. Bal aragtidiina ee ka dhiibta sida Fabrizio Romano iyo pages kale ayna kasoo xiganay. Dhanka kale waa official, Cristiano Ronaldo heshiiskii ay kula balameen kooxda Al Nassr waa uu saxiixay, waana official. Ninkan waxaa la geeyay xitaa badda, dhanka xeebaha ayaa la geeyay, meesha ayaana soo bandhigistiisa laga dhigay. Cristiano Ronaldo wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ilaa iyo sanada 2027, contract ayuuna la gaaray ninka lagu magacaabo CR7. Marka waqti dheer ayuu kooxdan la sii joogi doonaa ilaa iyo World Cup-ka kadib wuu sii joogi doonaa. Marka Ronaldo ilaa iyo dhowr iyo 40 sano inuu sii ciyaaro kubadda ayuuna doonayaa, sida xogta ayna ugu jeedno Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale waa official, asigana waa heshiiskii lagu ballamay ciyaaryahan Myles Lewis Skelly ee Arsenal u ciyaara dambeedka bidix, asigana contractigii ee Arsenal ku wada ballameen si official ah ayuuna u saxiixay ciyaaryahanka lagu magacaabo Skelly. 2030 heshiis gaaraya ayuuna u saxiixay, waana official agreement lisla gaaray ayuuna taasi ay noqotay. Sheekada Arsenal ayaana weli ku guda jirnaaye. Arsenal hadda waxay ku dhawaanaysaa difaac kale. War Arsenal suuqgal sidee u sameynayso, laakiin meesha ka dhinteen waa weeryahan la'aan. War difaac iyo meelo kale la soo qaadanaysiine, no nine-kini lagu baahnaa Arsenal ee inaad soo qaadataan aaway? Hadda Arsenal waxaa la leeyahay waxay wadahadal la yeelatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Valencia, ciyaaryahankooda difaac ugu ciyaaro Christian Mosquera ayaa lagu magacaabaa. Center backan ayayna doonayeen inay Arsenal soo qaataan. Already wadahadal ayaa u socdo dhanka ciyaaryahanka, waa iska dhiseen ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaaryahankan ayayna soo qaadanaa. Marka Arsenal difaac may u baahan tahay, walaalayaalow?
Aan isla gorofeene, Arsenal difaac may u baahan tahay mise no nine ayay u baahan tahay? Suuqgalka Arsenal ani waa ka yaabana. Horta wixii meesha jira ayaana soo gudbinayaa oo xanta ah, laakiin arrinkan Fabrizio Romano ayaaba soo gudbiyeyba, soo bandhigayba ciyaaryahankan inay Arsenal doonayso inay soo qaataan. Marka Arsenal difaacan mar hadduu Romano oo ka soo hadlay ee Arsenal inay soo qaataan way ku dhawaanayaan, sababtoo ah hadda refresh aan fiiri, already bu wada hadalka ay Arsenal dhanka ciyaaryahanka waa wada dhameysteen ayaa la leeyahay, waa kusii dhawaanaya, heshiiskan inuu dhici karo ayuu u badantay ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Marka Arsenal difaac may u baahan tahay mise no nine? Anaga wixii jira ayaan ka hadlaynaya, bal taageera Arsenal aragtidiina ka dhiibta sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Garcia oo dhawaan ay la soo wareegeen, wuxuu leeyahay horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, tanina waa go'aankayga ayuuna leeyahay, oo micnaha ani ayaa go'aankaasi gaaray ayuuna leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay ayuuna leeyahay inaan kusoo biiro Barcelona, ma sugi karo ayuuna leeyahay in aan tababarka aan bilaabo ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, laakiin one of the best projector waa ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankani. Marka Joan Garcia kusoo biiritaankiisa kooxda Barcelona iyo hadalka uu ku hadlay ayaana Romano uu soo qaatay, anagana idin soo gudbinayna, bal aragtidiina ee ka dhigta. Dhanka kale isla page-ka Romano ayaanu ku guda jirnay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Borussia Dortmund direct wada hadal ayaa u socda hadda, marka oo saacadihii ugu dambeeyay directigaas ayaa u socda. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan intaan duubaayo in wax official ah soo bixi doono siday u badan tahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay iyo kooxda Borussia Dortmund wadahadalkooda meel wanaagsan ayuuna u marayaa, heshiis ayaana la gaari doonaa saacadaha soo socda ayaana la leeyahay. Sida hadda xogta aynu joogno heshiiskan in la xiro ayayna u badan tahay ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Marka Chelsea ciyaaryahankan inay qaadan karaan way u badnaan doontaa sida hadda xogta aynu ugu jeedno, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyadana here we go ayuuna leeyahay Comison, ciyaaryahanka Atalanta u ciyaara dambeedka bidix ayay soo qaadanaysaa kooxda kubadda cagta Atletico ee kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Atalanta ayayna ka soo qaadanaya, waa ninka lagu magacaabo Matteo Ruggeri, ciyaaryahankan ayay soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Romano page-kiisa ayaana ka soo xiganay. Dhanka kale ciyaaryahankii ee Arsenal la soo wareegeen Kepa Arrizabalaga medical waa uu dhammaystiray, complete ayuuna leeyahay, macnaha tijaabada caafimaad ciyaaryahankan waa uu ku gudbay, kaliya in la soo bandhigo ayayna u badnaan doontaa sida hadda uu leeyahay ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Inkastoo maanta Arbaca ah ciyaaryahankani laga yaabo xitaa in la soo bandhigo. Marka release clause 5 milyan saarnaa ciyaaryahankani Arsenal way bixinaysaa sida page-ka Fabrizio Romano ayna kasoo xiganayno. Isla wararka transferka ayaanu weli hadal haynana, inkastoo goolhayaha Ederson kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara waxa uu leeyahay mustaqbalkeyga Manchester City ayuu yaalaa, kama tagaayo ayuuna leeyahay, seasonkani kooxdani ayaana sii joogi doona ayuuna leeyahay goolhayaha lagu magacaabo Ederson. Ninkani xagaagan in Manchester City iska diraan ama Saudi Pro League meelahaas ayaa lala xiriirinayay, laakiin hadda waa uu hadlay ciyaaryahankani, Manchester City waan joogayaa seasonkana kama tagayo ama kooxdeeda kama tagayo ayuuna leeyahay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Andriy Lunin wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in aan sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Diyaar ayuuna u yahay ninkani in projectiga hadda Alonso hogaaminayo in uu qayb ka sii ahaado, oona diyaar u yahay in uu la tartamo goolhayaha Thibaut Courtois. Marka waxaa lagu leeyahay goolhayahan wuu sii joogi doonaa sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaaro Rodrigo, waxaa la leeyahay ninkan in uu Real ka tagi doono ayay u badnaa doontaa, waa haddii intuusan suuq furan yahay. Waa dhowr dalab ayuu haystaa gudaha Ingiriiska, Sacuudi Carabiya, dhowr kooxood oo ilaa lix kooxood gaaraya ayaa ninkani baadagoob ay ugu jira ama xiiseynaya. Arsenal, Bayern Munich, Chelsea. Inkastoo Chelsea hadda Gittens baadigoob ay ugu jirto, haddana Bayern Sane ayay iska direen, waa laga yaabaa inay soo qaataan. Arsenal Martinelli xitaa waxa waaye sida hore ma ahan, waa laga yaabaa inay Arsenal soo qaataan. Marka ninkani xitaa Sacuudi Carabiya baadigoob ayayna ugu jiraan, Manchester United xitaa baadigoob ayayna ugu jirta ciyaaryahankan, inkastoo Cunha ay soo qaateen. Marka Rodrigo dhul ma dhacaya ayaa leeyahay, laakiin Real cid kama celinayso, laakiin yaa 90 milyan bixinayo waa jawaabta waxa la isku haysto, 90 milyan yaa bixinayo. Marka ciyaaryahankani hadduu ka tagayo 90kaas ayay Real dhaafsan doontaa sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Nicolas Johnson, waxaa hadda baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Juventus.
Waxayna doonayaan ciyaaryahankan in ay soo qaataan, xilli ciyaaryahankani Chelsea ay aad u dhibsadeen, waa naceen ninkan, roosadiisana way badan tahay, ninkan akhlaaqdiisana waxa waaye ma fiicno. Marka Blues waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay iska iibiyaan. Hadda Juventus ayaa xiise gaar ah u muujinaysa ayaa lagu leeyahay, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid oo caawa la ciyaaraysa kooxda Salzburg, waxaa la soo qaatay ciyaartooyda market value, oo macnaha ciyaartooyda qiimaha ay ku fadhiyeen labada kooxood ayaan la soo qaatay. Real Madrid 1.33 bilyan waa, halka kooxdaani 175.5 milyan ay ku fadhiso. Meeqa waay? Waa 10 jibaar waa lacagaha ay ka badan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid kooxda ay u bixaysa. Haddii caawa Real Madrid la reebo, ceeb weyn ayay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka xogtan ayaan ugu dambeysay. Kolley wixii kusoo kordho barnaamijkeena qeybaha ama barnaamijyadan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Transferka aad buu u kulul yahay. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.